Erdogan oo hanjabaadii ugu kululeyd u diray Netanyahu xilli Israa'iil, Giriigga iyo Khubrus ay u midoobeen sidii ay Turkiga isaga dhicin lahaayeen. Haddaba hanjabaadda Erdogan maxay ku saabsan tahay? Shiinaha oo tijaabo ku sameeyey markab ku dagaalama leesar xilli uu u diyaargaroobay dagaal uu la galo waddamada taabacsan Maraykanka ee Bariga Asia. Qarax ka dhacay marinka Gaza oo sababay askar Israa'iil inay dhaawacanto iyo Netanyahu oo ku hanjabay in qaraxaas dartiis uu ku soo noqon doono dagaalka. Haddaba Xamaas maxay ku jawaabtay? Xogihii u dambeeyey ayaan muuqaalkan kuugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu ku soo gaaro saaxib muuqaalka yaga, si meel dheer uu gaaro muuqaalka adigoo like saarin ha ka tegin. Janalka haddii aad ku cusub tahay subscribe dhaho, aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, Erdogan ayaa goor dhoweyd isaga oo jeedinaya khudbad xamaasad leh waxa uu hanjabaad culus u diray Israa'iil ra'iisul wasaaraheeda Netanyahu, kaasi oo isagu laftirkiisa isla shalay mar uu markaa saxiixanay ama uu la kulmayey madaxda dowladaha Griiga, Khubrus, uu markaa hanjabaad u diray Erdogan iyo dowladdiisa Turkiga. Haddaba Netanyahu ayaa waxa uu dhigay qidad markaa lagu celinayo saameynta dowladda Turkiga ee guud ahaan gobolka, khaasatan badda Mediterranean-ka, sidii yacnii dowladda Turkiga aysan wax saameyna ugu yeelan lahayn. Waxa uu Netanyahu geeyey nidaamyo difaac ah oo casri ah, diyaarado dagaal iyo qalab military gudaha waddamada Griiga iyo Khubrus, iyada oo dhinaca kale ay saddexdan u heshiiyeen sidii Turkiga saameyntiisa loo yareyn lahaa. Haddaba arrinkaas Netanyahu mar uu ka hadlayey waxa uu yidhi: ma oggolaaneyno inay soo noqoto boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Turkiguna sidii hore kuma soo laabanayo ee waan rifi doonnaa oo waxaanu ka dhigi doonnaa mid bilaa saameyn ah. Saddexdan isbahaysi ee hadda dal ee isbahaysigu samaystayna Turkigu kuma dhaco in uu tijaabiyo ama uu dagaal la galo. Erdogan ayaa goor dhoweyd mikrofoonka soo qaatay, waxa uu yidhi: waa dhici kartaa in ay dalalka Griiga, Israa'iil iyo Khubrus ay heshiis markaa wada galaan. Way dhici kartaa in ay fariin noo soo diraan hanjabaad ah, laakiin waxaan u sheegayaa, ayuu yidhi, Turkigu waa yaqaanaa sida danihiisa ama siyaasaddiisa uu u difaacan lahaa. Turkiga ayaa lagu eedeynayaa in uu dhisayo wax u eg kooxo iska caabin ah oo laakiin dowlado ah, kuwaas oo runtii isaga xulafo la ah. Hore Iiraan ayaa gobolka Bariga Dhexe ilaa badda Mediterranean-ka waxay uga samaysay kooxo ayada taageera, kuwaas oo si toosa liddi ugu ah Israa'iil iyo Maraykan darahooda. Balse hadda Turkiga, maadaama uu dowladdii Suuriya asagu la wareegay, Lubnaan dhinaca kale uu ka taageerayo guud ahaan xagga hanaanka dowladda iyo xagga milatariga intuba, oo laakiin si buuxda gacanta ula gelin, laakiin uu hadda markaasi qiimeyn uu ku wado oo uu si toosa u joogo dalal waqooyiga Afrika iyo bariga Afrikana uu shidaal qodis uu ka wado. Dhammaan saameynadaas uu Turkigu uu sameynayo waxaa isha ku haysa Israa'iil oo aaminsan Turkigu in uu dib u soo celinayo boqortooyadii Cusmaaniyiinta. Haddii mar ay soo noqoto boqortooyadaas awooddeedana, waxa ay Israa'iil aaminsan tahay wax la dhaho Israa'iil inaysan jiri doonin oo xaalka uu ku xumaanayo. Saas la ajligeeda waxa ay Israa'iil wadaa inta aysan saameynta iyo awoodda Turkiga bannaanka u soo wada bixin, oo Turkigu maadaama hadda xaalad aamusnaan ah oo shaqadu way socotaa, hoos shaqaa ka socota, laakiin bannaanka kore si toosa uma dhihi karo waxaas annagaa samayn, awood ahaan uma dhihi karo. Marka maadaama hadda uu dhisid ku jiro, waxay Israa'iil doonaysaa inay isbahaysiga ay samaysatay ay baalasha kaga rifto. Erdogan marka waxuu yidhi: ama heshiis gala ama Netanyahu fariin hanjabaada soo dir. Turkigu waa uu yaqaanaa sidii uu uga shaqaysan lahaa kuwa raba in danihiisa markaasi ay burburiyaan. Dhinaca kale, Erdogan waxa uu mar kale soo hadal qaaday asaga oo weeraraya Netanyahu.
Xaaladii Gaza ka dhacday. Waxa uu yidhi, indhaha maanta kuma eegi kara, ayuu yidhi, nin 70,000 oo Falastiiniyiin ah oo caruur iyo haween isugu jira dhiigooda qaba. Yacni indhaha kuma fiirin kara nin noocaasoo kale ah oo indhaha uma dhammaystiri karo. Waa in marka aan arko aan ka takhallusa, ayuu leeyahay Erdogan, sida markaa hadalka uu u dhigayo, asaga oo weeraraya ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Netanyahu iyo Erdogan ayaana hadda labadii sane ee dagaalka Gaza uu socday waxa ay hawada isku mariyeen hadallo hanjabaad ah, iyada oo ilaa iyo hadda Turkigu aan la helin meel uu Israa'iil markaa uu ku weeraray, halka Israa'iilna aan lahayn meel ay Turkidu markaa ku weerareen. Xataa gudaha dalka Suuriya still Turkigu wuxuu ilaalinayaa arrimo badan oo Israa'iil oo fadqallo ku sameynaysa nabadeynta Suuriya weli isha ayuu ka daawanayaa, laakiin waxa uu hadda diray fariin u muuqata daandaansiga Turkiga ay saddexdan dal ku u midoobay ay wadaan in uu ka shaqaysan doono. Qodobkaas haddii aanu intaa ku dhaafno, qodobka kale ee xiga ee barnaamijkeenna, Shiinaha waxa uu tijaabiyey markab halis badan. Markabkan oo runtii ah markab aad iyo aad u weyn ayaa waxaa markaasi uu leeyahay ama uu ku dagaalamayaa leesar. Leesarka sidii qoriga oo kale ayuu u ridayaa, kadibna markabka kale ee dagaal ee meesha jooga gebigiisa lama arkaayo. Tijaabadan waa nuuc markab kii ugu horreeyey ee Shiinaha uu soo saaro. Dhinaca kale, Shiinaha ayaa la arkay sawiraan sataleedyada laga qaaday isaga oo si buuxda u diyaariyey gantaalihiisa riddada dheer ee madaxyada nuclearka lagu xiro. Waxaa kaloo la arkay nidaamyada difaaca cirka. Waxaa kaloo la arkayaa ciidamadii dhammaan. Diyaargarow xoog leh ayuu markaa Shiinaha galay. Shiinaha ayaana imika u jihaysanaya sidii uu gacanta ugu soo dhigi lahaa jasiiradda Taiwan, taasi oo si buuxda markaasi u sheeganaysa inay ka madax bannaan tahay dhulka kale ee Shiinaha, laakiin Shiinaha uu aaminsan yahay inuu asagu markaa leeyahay, maamulkeedana uu hoos keeni doono. Dhinaca kale, waxaa diyaargarowga lagu macneeyey waddamada Jabaan, Koonfur Kuuriya iyo waddamada kale ee qaaradda bariga Asia in markaasi ay dhammaantood hadda u diyaargaroobayaan qudhooda sidii Shiinaha isaga dhicin lahaayeen. Shiinaha ayaana sheegay diyaargarowgiisa mar uu ka hadlayey in si dhammaystiran ay markaasi ula wareegi doonaan jasiiradda Taiwan. Cid allaala ciddii isku soo dayda inay jasiiradda difaacdana ay tallaabo markaa ka qaadi doonaan. Maraykanka ayaa dhinaca kale isha ku haya dhaqdhaqaaqa Shiinaha. Maraykanku waxa uu leeyahay, waxaa aragnaa in tallaabada Shiinaha uu qaadi doono 100% ay tahay in si dhammaystiran uu u weerari doono jasiiradda Taiwan. Laakiinse xulafada halkaa u joogta ee Jabaan iyo Koonfur Kuuriya iyo kuwa markaasi la midka ah dhammaantood waxaa markaa dhici karaysa dagaalka inay ku biiraan oo jasiiradda difaacaan. Marka jasiirad ha difaacaan ma xume, Shiinaha wuxuu leeyahay xataa ayaga laftirkooda waa isaga filanahay. Diyaaradaha J-36, J-20, J-10 ayaa dhammaantood la diyaariyey oo ah diyaarado dagaal oo casri ah oo weliba awoodoodu ay aad u sarreyso dagaal oo aan raadaaradu qaban karin, taasoo la leeyahay Shiinuhu waxa uu tookadan rabaa gebi ahaanba jasiiradda inuu minutes uu ku qabsado, wadamada difaacayana xataa ayagoo dagaalka aan soo gelin inuu dhulkooda weerar uu ku qaado. Marka weerar hal mar ah, yacni Jabaan iyo Taiwan iyo Koonfur Kuuriya hal mar ayuu isla weerari doonaa. Maxaa horta mid kale wax uu difaacaa? Nin walba gurigiisa ayuu difaacan doonaa ayaa markaa la leeyahay. Qodobka u dambeeya ee barnaamijka haddii aanu soo qaadanno, qarax xoog leh ayaa ka dhacay gudaha Rafax, weliba Marinka Gaza. Qaraxa waxaa la sheegay in gaari nuuca ciidamadu raacaan uu markaasi dul maray miino dhulka lagu aasay, iyada oo intaa kadib askari uu ku dhaawacmay ciidamada gaarka ah ee Israa'iil, kadibna cisbitaal loola cararay. Dhaawacaas kadib waxaa isla markiiba si kibir ah u soo hadlay xafiiska Netanyahu. Waxa ay sheegeen in Xamaas ay ku xadgudubtay heshiiska xabajoojinta ee Gaza, miino ayay dhulka ugu aaseen ciidanka Israa'iil, askari ayaana dhaawacmay. Saas la ajligeed hadallada sidoo kale ka soo yeeraya madaxda Xamaas ayay ku sheegay inay yihiin kuwo markaasi gebi ahaanba burinaya heshiiskii Donald Trump ee dhowr iyo labaatanka qodob ahaa.
Waxa uu Netanyahu sheegay in dagaalka uu ku laaban doono haddii Xamaas aysan aqbalin hubka dhigista, maamul wareejinta iyo Gaza inay noqoto meel militarigu ka caagan. Dhammaan waxaas haddii naloo fulin waayo, ayuu yidhi, waxaan ku qasbanaan doonaa in aanu dagaalka Gaza dib ugu laabanno. Hadalkan wuxuu ku soo aadayaa iyada oo uu u safrayo magaalada waddanka Maraykanka si uu ula kulmo madaxweyne Donald Trump. Intaa kadib waxaa soo hadlay mid ka mid ah siyaasiyiinta ururka Xamaas ee heshiiskii saxiixay, Mardaawi, kaas oo si cad u sheegay in ay la wadaageen dhexdhexaadiyaasha Masar, Qatar iyo Maraykanka cidda miinada meesha gelisay iyo cidda miinada markaa ay ku qaraxday. Waxay xaqiijiyeen ururka Xamaas in miinadaasi ay ciidanka Israa'iil laftirkooda dhulka ku aaseen, isla ayagiina ay ku qaraxday, taas oo markaa keentay in askarigaas uu dhaawacmo, laakiin wax kooxaha iska caabintu ay sameeyeen haba yaraatee aysan jirin. Marka halkaas waxaa ku burburtay waxa uu Netanyahu ka shaqeynayo, iyada oo Aqalka Cad marka la tago qodobka ugu weyn ee lagala hadli doono uu yahay qodobka ah xabajoojinta wejiga labaad in la aado. Marka Israa'iil wejiga labaad in la aado haba yaraatee ma doonayso, waana sababta uu hadda qaraxa marka ay u qaraxiyeen, iyada oo ururka Xamaas ay si cad caddeemo ugu direen dhexdhexaadiyaasha, iyagoo u sheegeen in waxba aysan ka jirin waxa Israa'iil Xamaas ay ku eedeynayso. Muuqaalka haddii aad dhammaadka soo gaartay, adigoo like saran ha ka tegin. Channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe dhaho. Mahadsanid.